Dagaal toos ah ayaa weli ka soconaya deegaan hoostaga buurta Gacan Libaax, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada xoogaga Garxajis iyo sidoo kale ciidamada naflacaariga Muuse Biixi. Dagaalku waxa uu bilowday barqanimadii hore ee maanta. Saraakiil ka tirsan xaq u dirirka xoogaga Garxajis oo ah afhayeenka xoogagan ayaa Warqabad TV waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay jab xoog la gaarsiiyeen naflacaariga SNM, waxaana hoosta ay ka xariiqeen in ay qaateen ilaa iyo hadda go'aano iyo tillaabooyin ad adag si meesha ay uga saaraan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Afhayeenku waxa uu sheegay in goobihii lagu dagaalamay oo ka agdhow deegaanka Deri ay hadda ka durjiyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, wuxuuna sidoo kale sheegay in lagama maarmaan ay noqonayso in meesha laga saaro guud ahaanba wax walba oo la xiriira dhaqamada iyo dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa, meeshana laga saarayo dhammaanba isku dayada iyo caqabadaha kala duwan ee naflacaariga SNM. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ninkan lagu magacaabo ayaa xaaladiisu waxa ay maraysaa halkii ugu adkayd, culays xoog leh ayuu dareemayaa, fashil ayuu dhex taagan yahay, si walba ayuuna u niyad jabsan yahay xilligan, isaga oo meesha ka saaraya inay jirto wax ama inuu jiro wax qorshe ah oo gebi ahaanba ninkan uu wajahayo. Sidoo kalena ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu adkaa, ugu liitay, uguna uuna ugu karti yaraa. Naflacaarigan ayaa waxay hadda qaadanayaan xilligoodii ugu xumaa, waqtigoodii ugu adkaa iyo sidoo kale jabkoodii ugu liitay, iyadoo gebi ahaanba hadda meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga SNM iyo sidoo kale in ay qayb ka sii ahaadaan dadka hogaaminaya nidaamkan gobolada waqooyi. Arrimaha xilligan dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwa aan marnaba indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale tallaabooyin aan noqon karin kuwii sida tooska ah loo filayay. Naflacaarigu waxay ku jiraan maalmahoodii ugu liitay, maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmo xun. Dagaalku si toos ah ayuu u soconayaa, waxaa hadda si toos ah looga riixay aagaggii ay joogeen maanta. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray qaar ka mid ah fariisimihii tooska ahaa ee ay lahaayeen, iyadoo tallaabooyinkan ay ka dhigayaan in meesha laga saaro iyaga iyo caqabadahoodaba. Hogaamiyaha naflacaariga SNM xaaladiisu waa allow sahal, Nuux Taani waa uu wareersan yahay. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal xaaladiisu ma fiicna, oo xitaa maanta Saleebaan Gaal waxa uu gebi ahaanba isaga baxay kulan toos oo ay lahaayeen odayaasha Isaaq ee loogu magac daray Guurtida. Kulankan ayaa waxa uu noqon lahaa kulankii gebi ahaanba meesha ka saarayay wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee naflacaariga SNM, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale qaabkii ay meesha uga saari lahaayeen caqabadahan iyo culeysyadan. Go'aanadan iyo tallaabooyinkan gaarka ah ayaana waxay yihiin kuwo si toos ah u qaadanaya xilli muhiima, xilli macquula, waqti lama huraana iyo sidoo kale tallaabooyin mar walba bannaanka soo dhigaya sida ay u noqonayaan golojo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa hadda waxa uu ku jiraa xilligiisii ugu habboonaa, waqtigiisii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee meesha laga tuuri lahaa. Waxay dadka u maraysaa waqtigii ugu habboonaa ee Muuse Biixi la iska horwareejin lahaa. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixina waxay u tahay xilligii ugu xumaa ee uu wajihi lahaa culays. Tan ayaana waxay muujinaysaa in Muuse Biixi waayihiisii, xilliyadiisii iyo sidoo kale isku dayadiisii dhammaanba ay soo dhammaadeen, waqtigoodu istaagay, aysanna jirin wax dambe oo si toos ah dhinacyadu ay u qaataan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaana xaaladiisu waxa ay maraysaa meeshii ugu liidatay, meeshii ugu dambeysay, waqtigii ugu xumaa iyo sidoo kale xilligii uu ugu karti xumaa, iyadoo sidoo kale Nuux Taani uu garan la'yahay sida wax u socdaan, sida xaalku yahay, sida ay caqabaduhu u duloogan yihiin iyo sidoo kale qaabka uusan u garanayn wax tillaabo ah oo uu qaado. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM ayaana ah mid aan marnaba indhaha ka qarsanayn waxyaabaha dhacaya, wuxuuna u muuqdaa markan in uu ku baraarugay.
Sida ciidankiisii looga adkaaday, qaabka jabka u gaaray iyo sidoo kale qaabka gebi ahaanba meesha looga saaray dhaqdhaqaaqyadooda, isku dayadooda iyo tillaabooyinkooda. Caqabadahan, culaysyadan iyo sidoo kale ee dhibaatooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxay yihiin kuwo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira xaaladaha iyo sida ugu habboon ee gebi ahaanba loo soo afjari lahaa. Waxaana sidoo kale Muuse Biixi uu arkaa in uusan waxba ka qaadi karin ciidamada xoogaga Garxajis oo hadda si toosa u qaatay go'aan rasmiya, meeshana ka saaray wax walba oo la xiriira isku dayada Muuse Biixi. Muuse Biixi isagu ma quusto, waa si toos ahna qaraarada iyo runta dhabta ah uma wajaho, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo dhaqdhaqaaqa oo wajahayo, culays walba oo dul hoganaya, dhibaato walba oo xilligan dul taalla iyo caqabad walba qaabka loo wajahayo. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu liidatay, ma jirto wax dambe oo u haray. Muuse Biixi waa uu ku daayey. Muuse Biixi siyaasadiisu way dhimatay. Muuse Biixi isku dayadiisii meesha ayay ka baxeen. Muuse Biixina wax dambe oo dadka iyo isaga isugu haray lama arko. Waxa kaliya ee la sugayo waa in xabad, xoog, xeelad iyo sidoo kale wax walba oo looga saari karo, isla markaana meesha looga cayrin karaba looga cayriyo. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagu dagaalka ayay markan si toos ugu jiraan. Waxay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba ay meesha ka saaraan dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ay wajahayaan, waxaana ay u muuqdaan inuu si gaar ah u qaadanayo una meelmarinayo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ay wajahayo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM xaaladiisu waa allow sahal, waxay u muuqataa in meel adag uu marayo, isla markaana aysan jirin wax dambe oo isugu haray marka la fiiriyo ee dadka iyo sidoo kale Muuse Biixi. Dagaalku hadda si toos ayuu u soconayaa. Saraakiishu waxay sheegeen inay ku rajawan yihiin in xilliyada soo socda ay gebi ahaanba nidaamka naflacaariga iyo ciidamadiisa ay ka cayriyaan deegaanada Garxajis, soo afjaraan, isla markaana awood yaridooda, karti xumidooda iyo sida aysan u ahaan karin kuwo si toosa u qaata go'aano ay tusaan. Naflacaarigu way jabeen, way guuldaraysteen, way ku daayeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu fashilan yihiin hadda go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu liidatay, meeshii ugu xumayd, mana jirto wax dambe oo haray oo gebi ahaanba naflacaarigan laga sii fiirsado, isla markaana arrimahani ay saameyn ku yeelanayaan, iyadoo go'aanada iyo tillaabooyinku ay u muuqdaan inay yihiin kuwa mar walba saameynaya xaaladaha iyo qaababka gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa ay u dhammaatay, wuu fashilmay, wuu guuldaraystay, waa jabeen, mana jirto wax dambe oo isugu haray isaga iyo mucaaradka. Walow ay jiraan xubno isku dayaya inay wax un isu soo dhoweeyaan oo ka tirsan ururkiisa, haddana ururkaas lama aamini karo, warkooda lama dhageysan karo, waxoodoo dhanna waxay ka dhigan tahay wax aan soconin. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalku sida uu noqday jabka nidaamka SNM.